Rishwa waxaa la yidhaahdaa baashaan oo laaluushkii mafaatiixa shari, shar oo dhan furaheeda waa laaluusha ayaa la yidhaahdaa. Kabiiratun min kabaa'iri dunuub, dembiga waaweyn oo kabaa'irta ayay ka mid tahay. Wax Ilaahay iska dhigaa oo dembi aan dhaafaynaa leh oo dembigii rasiid loo goynaa ayaan la noolnahay oonan la dhaqanaynaa annagoo muslimiin e, dhibna aanan u arkaynin, caadi waaye aan iska leenahay. Annaga hadda muslimiinana Ilaahay yow dembigaa in dhaaf, Ilaahay baan ka tuugaynaa. Waxaan la dhaqanaynaa aan la noolnah dad dembigooda macnaa rasiid looga goynaaye. Haddaad safar gashay county Mandheera dhexdeeda, safar haddaad gashay, beeriyaalkii yaaba, beeriyaalkii yeela, waad yaaba, waad tacajibaysaa. Askariga beerinka markaas qaadaa, darwalka salaan isku bilaabaa, marka salaanta lagu bilaabaa. Xataa qaar waxay haystaan lacag weyn ay haystaanoo hoo kunkan shilin iyo saraf aa la dhahaa far, xataa ma cabsanaa, maa lagugu sawiraa, xataa dhihi maayo. Yaa waay ninkan? Waa ninka lagu hurdaaye oo bandiirada loo dhiibay shacabkan diintiisii, nabadgelyadiisii, ammaankiisii ninka loo dhiibo waayo. Marka baabuurkan maxaa saaran, maxaa jiya, xataa adiga amaa lagu dilaa ma lihin, dhiq ale gacanta iska soo taagana dariishada. Waxaas magacooda waxaa la yidhahdaa af Carabi arrishwa, af Soomaalina laaluusha lagu yidhaahdaa. Dhulkan Kenyaan corruptiona loo aqaanaa. Arrintaas oo diin iyo dunyo dhibaatadoo keenaysa inaan isku baraarujinna. Waxaan u malaynaa aniga Soomaaliya haddaan nahnay dhulkan la joogan in number one aan ku qaadanay laaluush bixin. Ummaddaa nala degan in annaga aan barnayaab laga yaabaaba. Saa darteed rishwa waxaa la yidhaahdaa baashaan oo laaluushkii mafaatiixa shari, shar oo dhan furaheeda waa laaluusha ayaa la yidhaahdaa. Kabiiratun min kabaa'iri dunuub, dembiga waaweyn oo kabaa'irta ayay ka mid tahay. Inay dembi tahay ayaan isxasuusinaynaa. Rishwa kelimada asalkeeda waxay ka timaaday wadeenta oo ceelka biyaha loogu soo darsanaa ayaa macnaha la yidhaahdaa. Rishwada xaaraanta waxaa waaye shay la dhiibaa xaq lagugu lahaay in aad iskaga difaacdo darteed, ama xoolo aan kuwaadaheen inaad qaadato darteed, in wax lagu xukumo darteed, hadday odayaal yihiin, hadday maxkamad tahay, hadday xukuumadda iyo dowladda hadday tahay, xaq lagugu leeyahay inaad iskaga dafirta amaba xaq aanad lahayn in lagu siiya, macnaha arrimahaas xoolaha loo bixinaa ayaa la yidhaahdaa. Saddex aayadood ilaa sideed axaadiidi ayaan meeshaan ka taaban doonaa. Waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, dhexdiinna xoolihiinna baad iyo baatil iyo been iyo khiyaamo iyo dhagar iyo sir iyo shirqool ha ku cunina. Annagaa nala warramayaa. Watudluu biha ila alxukaam, kuwii la xaday waaba garanaynaa, wixii la xoogana waa garanaynaa, qofkii la sirana waa garanaynaa. Ee aayaddu waxayba leedahay xoolaha ood baadda ku cunaysiin inaad qaadaan aad mas-uuliyiinta u geysaan. Tudluu biha ila alxukaam lee lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi bilbaatil, in aad dadka xoolihiisa baatil iyo baad aad ku cuntaan darteed. Ilaahay seedna dhahay xoolahaas oo la geynaa xafiisaha, xafiisa noocaad ka ahaadaba oo baad iyo baadil loo geynaayo, xoolahaas aan la geynin, aanan la cunin. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, digtiin ayaa nala siinaa.
Ummadihii naga horreeyeen dhibaatada soo gaartay ayaa noola tusaalayna. Ina kathiiran min alaxbaari waaruhbaan, kuwa badan oo baadiiryaalka ka mid eh, layaakuluuna amwaala annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda, shacabkooda xoolahooda ay baad iyo been ku cunaanay, khiyaamo, wayasuduuna can sabiili illaah, diinta Ilaahayna waa is hortaagaan. Marka culammadana waa loo digaa meeshaan in ay macnaha la yidhaahda culamanimaa jeceshaa qiilooma weeye, la jiifiyina bannaan, la joojiyina bannaan la yidhaahda. Meeshaan gaar ahaan dadka diinta aqaanaana digtiin la siinaya oo laleeyahay dadka idinka horreeyeen oo culummada sheeganayeen oo kiristaanka shiikhyaal u ahaayeen, yahuudna macnaha baadiryaalka iyo boobyaalkoodii, dadka xoolahooda ay baadil ku cuni jireen, idinka iska jira, idinkana iska jira, digtiina la leeyahay. Nacam. Markaa dee nin asxaabta ka mid eh ayaa wuxuu yidhi, sidee waaye, waxaan xalaal waa, waxaan xaaraan waa, soo idinma ayna dhihi jirin? Haa, waaba taas ayada nafteeda. Waxaanoo kaniisiyaalkii eh xoolaha ay cunayeen, baadilka ay ku cunayeen, wax la xisaabi karaay ma ahaanin. Ninka baadiriga eh subaxii waxaad fadhiisanayaa xafiiskiisi, waxaa fayl u soo galaa ummad dhan oo fara badan oo rag iyo bilcaan eh. Qof walba waxaad sheeganaya dembi aan galaad leeyahay, dembi aan galee, dembigaydii in laga dhaafo ayaan rabaad leeyahay. Markaas ayaday rasiid ayaad haystaa ood goyna ood moori ku dhufanaa. Sakal qufraan ayaa la yidhaahdaa, sakal qufraan ayaa la yidhaahdaa. Xaaliyaan macsiyaysta, nagaan ka macsiyaysta, dembigaydii la dhaafo, keen lacag, keen intaas, keen inta ku rid, dhag moori aad ku dhufanaa, qararaf, dembigaada waa la dhaafay aad leeyahay. Yaa subxaan Allah, dhulkaanaan joogna kaniisayaalkaanay ka socdaan, hadda ay socdaan, mar horaa loogula digaya, hadda ay socdaan. Haddaan wax Ilaahay iska dhigaa oo dembi aan dhaafaynaa leh oo dembigii rasiid loo goynaa ayaan la noolnahay oonan la dhaqanaynaa, annagoo muslimiin eh, dhibna aanan u arkaynin, caadi waaye aan iska leenahay. Annaga hadda muslimiinana, Ilaahay yow dembigaa in dhaafo, Ilaahay baan ka tuugaynaa. Waxaan la dhaqanaynaa, aan la noolnaa dad dembigooda macnaha rasiid looga goynaaye. Marka digtiin ayaa nala siinayaa. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulow, yayna ku murugelin kuwaan qaaluu asalaamu calayh. Wamaa min qowmin yadharu fiihim arishaa ilaa ukhiduu birucb. Dad oo laaluushka ma qaataan oo laaluushka ma bartaan, sidii dhulkeena maanta ka jirta Soomaalida oo kaleeto waaye e, ilaa waxaa cudur cabsi la yidhaahda ayaa lagu sii daayaa. Markaas ayada dantiisii, adduunkiisii, aakhiradiisii, cabsi unbaad ku juraa. Markaas ayada laaluushka dadka aan barna xafiisahan oo dhammaala. Marka waxaa waaye gacanta ka waran, afka ka waran, dhulkeenna waa ka dhammaaday. Waktigaan aan joogno waxaa waaye dhulkeenna gacanta ka waran, afka ka waran. Warqadda haddaad geys, miiska geey warqadda, maaragtay, hadda hoosaa la marinaa. Haddii aad gacanta ka waranto, warqadda lasoo bixinaa, koraa lasoo minaa, warqadaha koraa laga soo marinaya. Annagu Soomaaliya haddaanan aafadaas annagaa keennay, maxaan naga soo raaci doono meelaha faylka dheer loogu jiro, Bambaasi, Nairobi, meelahaad markaas tagtay oo baasboor iyo documenti la raadinaa, fayl dheer oo 10,000 ay saaran. Dadka Soomaaliga markaad imaado, kan dadka kalmadkeyna waa loo dhawaaqa, hore soo maraa laleeyahay, waaba nala garanaaba, Islaam hore naga soo maraa le, hore soo mara. Markaas waa laaluush. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay xadiid kale oo soo arooray, lacana rasuulullah arraashi waalmurtashi fi lxukmi. Dadka laaluushka qaataan xukunka iyo garsoorka, nooc aad ka ahaadaba, midaad qaali fadhiye, midaad jaaj fadhiye, meel odayaal fadhiyaan, meel macnaha ugaasyaalka ay fadhiyaan, ay wax ku xukumayeen, duqoobaha kulli, dadka xukunka laaluush ka qaataan naclad ayaa ku dhacday.
Habaaraa ku dhacay, naclad ay qabaan, xataa hadday dudkunayeen, xataa hadday xajiyaan, hadday culummo iyo mas-uuliyiin sheeganayeen, naclad ayaa ku dhacday buu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labada nin, kan qaatii kan bixinaayaba. Haye ragow, aan tashani eh, wixii laaluushaan bixinayna oy Soomaali bixinaysay oo lacag naclad laga qaadaa, ka warran intaan aakhire intaan tegaynaa? Kulli tusbaxaan wadanaa, koofiyaal xaajiyaala wadanaa, sheekhyaalaa wadanahanay, dhulkuna waa gubnay, dhulkina waa la gubay. Dembiile ma jira ilaa markii waa lasoo maba la qabanayo. Haddii la qabtana, markii sii tegayso waaba kaa soo horreeya, hortaa soo baxa, hortaa ayaa soo baxa. Marka bahalkan waxaa lagu garanaya laaluushka, sharciga ayaas dilaa, sharciga iyo qawaaniinka dhulka ka jira. Marba laaluusha haddaad imaado, sharci ma jira, ammaan ma jira, nabadgelyo ma jirta. Markaas ayada sharciga ayaad macnaha meel walba waa galaya baalka. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu xadiid kale wuxuu leeyahay: alraashi waalmurtashi fi nnaari. Kan laaluushka bixinaa iyo kan qaadanaa labadaba naar ayay ku jiraan buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bal iska daay e, waxaad sharcigeenna noo diida ood rasuulkeenna noogu digaa qofkoo xataa axsaan aad u suubise, abaal in aad kuu gudo, kaale hadda ka hor aad abaal ii gadee, abaal aan kuu galee moogta, haa, waa maasantee hoo, xataa in la yidhaahda shafaacadaas iyo axsaankaad aada suubisay inaad abaal aad ku raadiso oo wax lagugu siiye ayaa xataa la digaya. Raashi waxaa la yidhaahdaa alladii yucdiihi, midkaan bixinayo oo gacanta ku wada ayaa raashi la yidhaahdaa, murtashina midka qaadana ayaa la yidhaahdaa. Walaalayaal, cudur xun waaye, aaf weyn waaye oo qabiix eh, bulshada iyo macnaha kulli dhibaato ayay u keenaysaa. Camal la qabanaayo, shaqo la qabanayo, laaluush ma gala ilaa waa fasahaadina. Qof bini aadan qalbigiisa laaluush ma gala ilaa waa mugdi ayaad ka dhigayaa. Jeebka oo macnaha laaluush ma gala ilaa faqiir ayaad ka dhigaa. Guri laaluush ma gala ilaa murug iyo khasyi ayaad u keenaa. Bahalkan laaluushka markii la fiiriyo, yadmisu lxaqa, xaqa ayaa daboolayaa, wa yuxjibu alcadla, cadaaladdana waa xijaabayaa, wa yudiicu alxuquuqa, xuquuqdii oo dhanna waa dayaca markaas ayada, wayanshuru alqabaa'ixa, fasahaad iyo xun oo dhan, wa tabaacada can aqaali jaraa'im, dembiyaalka ku ugu waaweyn ayaad ka noqonayaa. Wa birishwa qad yaqlibu lmujrim, qad yaflutu lmujrim wa yu'khadu lbarii'u. Laaluushka waxaad keenaa ninkii wax halleeyey inaan la qabanin oo nin iska beri oo duurka jooga in la xira oo la qabta. Marka walaalayaala, haddaan fiirina ammaan la'aantan iyo dhibaatadan iyo kala dambayn la'aantan oo dhan maxaa keenaya? Gacantaan ka hadal markaas ayada. Nidaam ayaa u yeela askarta markii la qoranaa, cabir intaa laga rabaa, cabirka intaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa, orodkiis intaasaa laga rabaa. Xataa nidaam ku yeela askaraha markii la qoraa, xataa qofka ibtiisa ayaa ximinka tarankaa la jiidaa in aad jabto ka meeshaas. Nidaamkaasaas ahay. Hadda nidaamka aawe? 500,000 la dhiibaa qofka koraab macnaha halmatiya bis, isagoo jiis i, isagoo ilaa isagoo oo macnaha tuug i waaba la qaataba kor. Shaqaalaha la qoraa le waa la dhijinaa, waa mar horaa lasoo dhammaystay. Ay dadkan waa lagu siraa. Maxaad keenay marka askari la rabay lambarkaas in lagu qaato laaluusha markii lagu qoro in aad asagoo oo tuug oo khamro cab eh, macnaha lacag in laga bixiyo, askaraana aad aha nabadgelyada loo dhiibi, calanka iyo macnaa bandiirada iyo ammaanka ilaali la dhahay. Marka horeba laaluushaa lagu qoray, khamraad cabaa, maxaa suubina? Isaga naftiisa isbaaro suubsana.
Baabuurka soo maray, waa salaama, waa saan waay, idhiib, idhiib, maxaad wadaa? Macnaha ha sheegin. Markaas iyada waxaan oo darooge eh, ninka daroogada eh, midka weyn Xamaraad fadhiyaa, mid Arsabaad u fadhiyaa, mid Nairobi aad u fadhiyaa. Jidka markii lasoo qaasiinaayo meelaha oo dhan oo kontaroolka oo dhan lacagtooda waa lasoo dhiibaa, jaa mar horaa lasoo dhiibi. Wax qabtay iskaba dhaafi, lacagahooda waa looga tirigala, meel heblaay lacagteeda hoo, meel heblaay lacagteeda hoo, meel heblaay wiib, isagoo wax firaan jirin ayaad magaaladan soo dhex fadhiisanaa. Markaas ayada bal laga yaaba kii daroogada inaad qabta looga tirigalay in naftiisa loo soo dhiibo oo la yidhahdo saas. Marka waxaad arkaysaa laaluushkii iyo gacanka hadalkii waxaad noqonaya sharciga ayaa dhiminaa, nabadgelyada ayaa dhiminaysa. Markaa tahay nin walba macnaha gacantaas sharciga ku qaadanaa. Marka fasahaadkaas waxaa dheeraade dadka kulli naclad ayaa ku wada dhacaysa, naclad ayaa ku dhacaysa, fasahaadkaas ayaa ka imaadaa. Waa khiyaana wadani waaye, khiyaano wadani, khiyaanatun wadaniya ayaa la yidhaahdaa. Dhibkaad keena waxaa ka mid eh muqlabatun lirabbi, Ilaahay waa ka caroona, meelaa laaluush lagu qaadana caro Ilaahay waaye. Wa mukhaalafatun lisunnati nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga sunnadiisana khilaafkeeda ayaa ku sugan. Wa majlabatun lilcadaabi, cadaab iyo nacladna waa keenayaa. Lambarka labaad, ifsaadun lilmujtamac, bulshada oo dhan, beled iyo baadiyeba, dowladda, shacab iyo xukuumaba waa fasahaadina, xukaaman wa maxkuumiin, kuwa wax xukumayeen iyo kulli waa fasahaadayeen. Saddex, yubdil xuquuqa alducafaa, dadka masaakiintahay xaqooda oo dhan waa dhammaaday. Qofka oo maskiin iyo xogoo midka oo jeebkiisa qoyiya haddii ay bolood isku qabsadaan, waa lagaaga hormarayaa. Markaas ayada waad garanaysiin kulligiin, qof kasta oo macnaha mas-uul ah ku ayaa weyde u xagga taagan, asaga inaad u tagta baana lacagtan laaluushkii katiinaad kugu jibina katiina. Laakiin waxaad qabaa mid network eh oo dadkeenna kamid yahay xagga u jooga, hebel kaale xaggaad ka wareegana bis. Markaa dee nin walba weyde ayaad leeyahay, asaga toos uma tegi kartid. Laaluushaad qaadata haddaad tirahdana waa ku dila, waaba ku xiraa. Markaas ayada dhulkina wax kala socdaa laleeyahay halamin talaati. Hataa wadaadada ku hatana caamada ay ku kaftame ay leedahay culamanimo ay jeceshaa qiilamo weyse. Wadaadka ayaa lagu xantaa, waxaa la yidhi laba nin oo is haysata ayaad ninkoo xoogaho jeebkiisa qoyin yahay ayaad u xukumay masalada. Kii kalaa qaylo, wuxuu yidhi: "Sheekh, masalada maxaad ku xukuntay? Masalada maxaad ku xukuntay? Masaladaad ku xukuntay keen." War haddee nin yaho, wadaadkii hadlaya, nin yaho, masalada cadkaas ay qaatiyo geedkaas canriga ay soo martiyo cunaha ayay martaa dahay, cadkaas ay qaadiyo cunaha, macnaa carriga ay soo martiyo cunaha ay qaaday. Marka walaalayaala, waxaasoo nacladda laga baaba. Lambar 4, alraashi walmurti walraa'ish kulluhum malcuunuuna cinda Allah wa cinda rasuuli. Waxaa dheeraad mid saddexaadaa kusoo darmay, haddood rasuul kusoo darmay, murtashi la yidhaahda, midkan dhexda ka socdo, ninkaas lacagta bixina iyo midkaas qaadana, midkan u dhaxeeya oo dalaalkii oo barookaha ee asagana dhulka lagu dhuftay, nacladaa ku dhacday. Rasuulkeena subanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Run haddaan isu sheegay, yaanan laaluush bixinin, yaanan laaluush bixin. Intayn gelaynaa waxaasoo nacladna goormaan iska dhaqaynaa? Markaas ayade xafiisahan waa dhinteen, waa la dhammaaday. Xataa haddii ay ummad isbi'inay, laba qabiil hadday diriraan, laba qabiil hadday diriraan, kabacdi kii wax haleey lacagaad bixinaa, wuxuu leeyahan lii qabanin, kii kalena lacagaad u bixinaa, wuxuu leeyahan lii qabto. Waxaa dhacday gabar miskiin ayaad nin farxumay County Mandera.
Gabadhaa si xunaad u galay, dhiiggeedaa daadana. Ninkii asagaa waa la soo qabtay. Kuwii oo gabadha la dhasheen lacag ay bixiyeen aa noola xire, lacag 50,000 ah. Kuwii ninka la dhasheenna lacag 50,000 ay bixiyeen, wiilkaa nagala xiran ay dhaheen. Halkoo nin oo gaal ah aa 100,000 qaatay, ayagoo muslimiin eh beddelka isqancin lahaayeen oo gabadhaas dhiminin la noolayn lahaay, walaalnimadoodii, jiiraannimadoodii ay fiirin lahaayeen. Lacagta 100,000 yaa qaatay? Maxaad ku qaatay? Ninkaasaa la siiyey. Kulli dhulku waxa yeeloo dhan waa caynkaas kaas ayada. Nacam, marka saa darteed lambar 5, alrishwatu fi tawali alqadaa wadawaa'if alcaama tufsidu akhlaaq almujtamac. Aslanba hadday marba laaluushka iyo corruptionka haddii xafiisaha waaweyn haddaad gala, ummaddaas waa u dhammaatay, ummaddaas waa u dhammaatay. Lamber 6, alrishwa fii umuuri ljundi. Askarta iyo ciidamada hadday rishwada ay gashay oo laaluud iyo corruption haddaad gale, qof aan munaasib ahayn ayaa la qoraa, nin aan askarinimo aan lahayn, nin xumaa la qoraa. Hadhowto ninkii asaga ahay asaga ayaa ammaan iyo mas-uuliyadda loo dhiibaa, asagaabaa halaynaa. Markaas ayada haddaad safar gashay, county Mandheera dhexdeeda safar haddaad gashay, beeriyaalkii yaaba, beeriyaalkii yeela, waad yaaba, waad tacajibaysaa. Askarigii beerinka markiis qaadaa, darwalkaa salaan isku bilaabaa, markii salaanta lagu bilaabaa. Xataa qaar waxay haystaan lacag weyn ay haystaanoo hoo kunkan shilin iyo saraf aa la dhahaa far, xataa ma cabsanaa, maa lagugu sawira xataa dhihi maayo. Yaa waay ninkan? Waa ninka lagu hurdaaye oo bandiirada loo dhiibay shacabkan diintiisii, nabadgelyadiisii, ammaankiisii ninka loo dhiibay waayo. Marka baabuurkan maxaa saaran, maxaa jiya, xataa adiga amaa lagu dilaa ma lihin, dhiq ale gacanta iska soo taagana dariishada. Marka waxaa waaye nabadgelyadii sidaas ayay ku dhammaanaysaa. Macnaa haddii ay xafiisaha gashana waa bis waaye, ciidamada hadday gashana dhibkaas nin aan kuf iyo mid aan lahayn ayaa meeshaas ayada ayaa hadhowta la qorayaa markaas ayada. Nacam, almurshi tunshid yasaarahu ilaa yamiini uma yurmi ilaa jahannama wasaa'ad masiiran. Ninkan gacantii aad ku bixinay laaluushku iyo kii qaadanaya labadoodaba katiinaa lagu jibinaa, naartaa lagu ridaa la yidhi. Waa sheegnee kitaabka xadiidka rasuulkeena subnaa aayad waa soo daliilnee, ma ka heli karnaa mise waa iska sii wadanaynaa? La-aanteed ma noolaan karaynaa? Arrintaas cajaa'ibteeda ay leedahay, dhibkeeda ay leedahay. Ayuha alikhwa, maanta musiibadan dhulka taalla oo nabadgelyada qaadi, ammaanka qaadi, waxaan oo daroogo iyo fasaad dhulka ka socdaan oo dhan, nacam, macnaha ay wadaan waa waxaan annagaan sabab u noqonnay, waxaan annagaan sabab aan u noqono waaye. Fasaadkaas naclada dadka u wada dhacaysa dhibaatada ay leedahay, culummada meel ay fiiriyaan oo ay leedahay. Maanta xataa haddii aad qof tartan jira oo shaqo loo tartamaa, qof walba lacagaa diibaya, qof walba lacag. Hay-ad ayaa noo dhawaaqday oona dhahday waxaa tartan gelinaynaa dad oo contracta ayaan siin rabnaa. Haddaan ka horna waa soo shaqeeyeen afar iyo shan nin waaye. Culummo Allah imtixaan ka qaada dadkaanay hadda ka hor wixii ay soo qabteen, wixii khasaare, wixii faa'iiday u yeera ayaana la dhahay. Imtixaanaan qaadnay, nin hadda ka hor contracti miiqaad qaadatay aan dhahnay, shaqadaas iyo shaqadaasaa lii dhiibay, miiqaa lacagta si macnaa 5 milyanaa lii dhiibaad dhahay. Maxaad ku shaqaysay? 2 milyan. Maxaa faa'iidaas heshay? 3 milyan aan faa'iida ka hela dhahay. Isagoo imtixaan laga qaadaa ma ogeen eh ninkaas maxaad qabtay soomahin. Kulli lacagaa la wada bixinayaa, lacag ayaa la bixinaa. Markii lacag bixi kabacdi kii loo dhiibina waa saxriir. Nin baa waxaad igu dhahay meel oo dad contract lagu siiye oo la dhameey ayaa biigelin lii siiyo, layidhi macnaha biigeli oo baayib geli. Ismiidkii oo markaa la suubi intiin ku soconno ismiidka jabaada ciidda balaq balaq le. Markaas ayada waxaasoo dhan yaa yeelaya? Yaa corruption gacanta ka warramo arrintaas ayada. Seen iskaga xalinaa? Xal ma u heli karnaa?
Nacladda waa noo dheeraad. Culammada waxay dhaheen hal mas'ale ayaa fiiro leh oo waa max? Xoolahaadii waa la qabaa, si kale ood ku helaysana ma lihin. Haddaa la dhacay, haddii lagaa khiyaameeyey, haddii lagaa sayday, xoolihii waa kuu soo bixi laayihiin, waa heli la'da ilaa in aad macnaha aada gacanta dhaqaajisa moogiin. Markaas ninka bixinaa xalaal ayay u tahay, xoolihiisii xaqiisa ku raadsanaaye, laakiin kan qaadana ayay xaaraan ku noqonay ayaa la leeyahay. Walaalayaala, arrin la og yahay shisheegeeda ma lihin. Waxaana wada ognah oo wada suubinna ayaan maanta khudbadeenna ay ku saabsan tahay. Laakiin maxaa dheeraad eh? Inaan mujtamaceenna iyo bulshadeenna iyo dhulkeenna ku duminayna, inaan naclad aan ku macnaha aan ka qaadayna, inaan ku naartegayna. Intaas unbaan macnaha aan macnaha isxasuusinaynaa sida aan ugu badbaadno. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal.